ተረሲዑ፣ ኣደ ትግራይ ተረሲዓ፣ ኣደ እዛ ጅግናስ ተረሲዓ። ገና ገና ጨጉራ ጠስሚ ከይገበረት፣ ጨጉራ ገና ለሓኸኸት፣ ሓዘን ኣብ ልዕሊ ሓዘን ድራብ ሓዘን ትድርውና ኣለኹም ኣቲ መራሕቲ ንስኹም ደቂ 70 ዓመት መራሕቲ ትበሃሉ። ጭራሽ ምሁር በዚሑ፣ ታላንት ዝኾነ ምሁርማ መዓት እኒኦ። ስቕ ኢላ ዓዲ እዛ ዓዲ እዚኣ ከመሓድራ ዝኽእል ምሁር መዓት እኒኦ። ንስኹም ሰይተድልና ነይርኩም። ጭራሽ የለካ ኣለኹ። ኣነ እኮ ኣቦይ ተጋዳላይ፣ ኣነ ተጋዳላይ። እሺ፣ ክቡር ጀነራል ምግበይ ሃይለ ተጋዳላይ ኢኻ። ኣም ተጋዳላይ፣ ጅግና ተጋዳላይ ኢኻ፣ ንፈልጥ። ደቅኻ ግን የጋደልኻይ። ደቅኻ ድዋይ ኣሜሪካን እዮም እኒኦ። ኣቦይ ግን 93 ደም ኣፍሲሱ፣ 83 ደም ኣፍሲሱ እዩ። ኣነ ለኸዝለ ደም ኣፍሲሰ እየ። ፍትሒ ግን ስኢና። እወ፣ ኸዚ እውን ጀጋኑ መራሕቲ ምዃንኩም ንኣምነልኩም ኢና።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dartay, cirka isku shareertay. Ururka ONLF ayaa soo saaray baaq culus oyna marnana aqbalaynin gebi ahaanba waxyaabaha ka soconaya iyo khayraadka deegaanka Soomaalida ee la daabulayo, iyadoo ururka ONLF ay ku hanjabeen inay qaadayaan weerar aan la mahadin doonin oo gebi ahaanba Itoobiya ay ka shallaytoon doonto. Ururka ONLF waxay diideen gebi ahaanba in layska daabulo khayraadka ilaa waqti xaadirkan aan la sheegin baasentiga ay ku leeyihin shacabka deegaanka Soomaalida khayraadka la soo saaray, iyadoo xogta ku qoran qabyo qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay baahisay lagu sheegay 95% inay dowladda federaalka iyo shirkadaha khayraadkan qoday ay leeyihin, meesha shanta kale ee shacab weynaha Itoobiya loo qaybinayo. Dadkii iska lahaa khayraadkanna ay gebi ahaanba ayna saacaddan ayna dab shidanin, guryahoodana aan laga qureecanin, laga qadaynin, ayagina ay meeshay ku yaabeen ay fadhiyaan. Laakiin ururka ONLF ayaa sheegay inuu jawaab bixin doono xaadirkan ah, ayna diyaarsan yihiin howlo waaweynna ay dhagaha maqli doonaan Itoobiya. Xaalka deegaanka ayaa loo yaabaa. Gebi ahaanba maamulkii Mustafa Cagjar hogaaminayey hubna gacan uguma jiro. Dowladda Itoobiyana waxay duldhigtay haddii ammaanka aad ilaalin weydaan idinka ayaa inaga tallaabo qaadaynaa. Waxaana loogu hanjabay maamulka Mustafa Cagjar hadday xabadi qash deegaanka ka dhahdo inaad dusha saaranaysa adigu, dagaal inta aan la gelin hadday xabadi qash dhahdo inaad dusha idinku saaranaysaan oon qori shanqadhi shirkaduhu ayna maqli karin. Oo wax la yaab leh. Xaalka deegaanka waan dul istaagaynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ololo weyn ayuu wadaa. Waxa uu boqoolay oo maalintii labaad uu dul dhex boodayaa gobolka Oromiya guud ahaanba. Wuxuu soo gaadhay dhinaca Baali ee dowlad deegaanka Soomaalida, Nagayle iyo dhulkaas ayuu soo gaadhay. Wuxuu la socdaa kumanaan ciidamaha iyo diyaaradu wataa. Shacabka Oromada ayuu deg gobol ilaa degmo yuu la kulmayaa, oo wuxuu leeyahay waa inaad su diyaarisaan dagaal lagu difaacayo dowladda Oromada. Da'yarta Oromada ee Baali iyo Baabili iyo meelaha ugu dambeeya ku qayilayow soo baxa oo ciidanka qorta ayuu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa inuu doonayo Oromo inta ay la eg tahay dhammaanteed dabka inay gasho, meesha mucaaradkuna ay xabadna wadaan ololana ay wadaan. Abiy diida, Abiy diiday, saddex baas garab socda. Kooxu Jawhar hogaamiye waxay leeyihin war dabka ha gelina, ha dagaalamina, Abiy diida. Kooxda OLana waxay leedahay inaan isaga iska xuraynaa mudan, meesha isaguna uu leeyahay inaan Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya qabsanno ayaa mudan ee soo gala dagaalka uu leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku dul istaagaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagalno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida way ka dartay. Mar kale ayay shacabka dhagahooda waxaa ku soo yeedhay inay ururka ONLF ay hanjabaad culus soo direen, aynana iyadoo qoraallo badan leh, iyadoo luuqadda Ingiriiska ku qoran, iyadoo luuqadda Axmaariga ku qoran, iyadoo luuqadda Soomaaliga ku qoran, inay dhammaan u direen dunida daafaheeda kala duwan jaaliyadaha ururka ONLF iyo shacabka deegaanka iyo dowladda Itoobiya in xafiisyadeedii loogu geeyo waraaqii. ONLF waxay tidhi waxa socda ma aqbali karo, ciidamadannadu way adeeganayaan wayna shaqaysan doonaan, ciidamadannaduna waa shacabka dowlad deegaanka ee ma aha ciidamo dal dibaddii ka imanaya. Shacabka deegaanka ayaa u diyaarsan baa la yidhi inay difaacaan khayraadkooda. Lama aqbali karo inay khayraad intaa leeg intii lasoo saaro deegaankii iska lahaa Aan koob biyaha laga siinaynin, bakeeri biyaha looga ogolayn, hal shilin aan looga ogolayn, hortoodana lagu guranayo, gaadiidkuna uu marayo dhexdooda, ayaguna aad moodid kuwa dullaysan, guryahoodana aan dab laga shidin. Wax la aqbali kara ma ayay tiri ururka ONLF. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ururka ONLF waxay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan wax kasta oo dhici kara, naftooda ay bixiyaan inay ka wanaagsan tahay nolosha hadda ay ku nool yihiin, ayay ururka ONLF ku dhaheen baaqa ka soo yeedhay. Gebi ahaanba deegaanka maamulka aadhaha Mustafa Cagjar uu hogaamiyo cabsi weyn ayaa soo wajahday. Mustafa laba dhinac ayuu ka gubanayaa, laba dhinac. Midi waa dhinaca ururka ONLF oo hanjabaad diray iyo Mustafe oo hanjabaad Abi uu soo diray. Abi Mustafa wuxuu ku yidhi hadday xabadi qash dhahdo oo deegaanka ay xabadi qac ka dhahdo ama dad deegaanka ay isku dayeen xabad inay ridaan, waxay ka dhigan tahay inuu fashilmay barnaamijkii gaas soo saarista iyo warshadihii casrigaha ee nuclearka, bacriminta, sifaynta gaaska, laydhka, wax oo dhan inay fashilmeen bay ka dhigan tahay. Sababtoo tahay meesha ajaanib baa wax samaynaysa, waa bilyaneerkii Nigerianka, waa Shiinayska GCL iyo waxyaaba kale oo kasii daran waay waxa deegaanka jooga. Hadday xabadi qash dhahda bilyaneerkaasi waa uu cararaya, sababto bilyaneer kuma noolaan karo meel aan nabad ahayn. Maxaa gobolka Axmaarada looga dhigi waay? Maxaa Oromiya looga dhigi waay? Maxaa Tigray looga dhigi waay? Maxaa Canfar looga dhigi waay? Deegaanka Soomaalidu waa nabad, laakiin hadday xabadi qash dhahda ninkaas wuu cararaya, heshiiskiina wuu ka baxaya. Marka Abi wuxuu yidhi waa inaad damaanad qaadaan inaan xabad qash dhihin. Saasaantii xabadda ayaa socota. Marka Mustafa ma leeyahay aqli iyo damiir uu dadka deegaanka ku dejin karo oo uu dhihi karo intuu Itoobiya u tago, war wax uun sheega bal aan dadka u sheego? Ma la fadhiisan kara ururka ONLF oo xaqii dadkan usoo dagaalamay ahaa, shidaalkana maanta heerkaa soo gaadhsiiyey, 2025 soo gaadhsiiyey, inaan la qodin, inkastoo hadda dee uu yahay hawshiis ayba ay baraka male marayso? Ma la fadhiisan karaa? Ma qancin karaa ONLF? Waa maya. Cagjar awood iyo aqli iyo maskaxo iyo maskaxaan dhaho iyo aragti iyo uu ku qancin kara male. Xabadda unbaa dhici karta. Xabadda hadday dhacdo, Mustafana waa la waayi, shirkadihiina waa la waayi, dowlad deegaankiina waa la waayi, saddexdaba waa laisla gubi. Yaa maali jiray, yaa dhaqan jiray ayaa ka dhacaysa. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Mustafa waxaa lagu yidhi qof kasta waa inaad qanciso, qof kasta waa inaad fadhigiisa ugu tagto, waa inaad ku qanciso inuu khayraadkan la wada leeyahay. Laakiin ma qancin kara Mustafa, xabadu baa dhici karta. Anu ururka ONLF waxaan dhihi lahaa war wax yar baa ku filan waxan nimankan ajaanibta dhulka ay joogaan haba joogaan, oo haddiiba lagu ilaalinayo ceelasha jeclan oo ilaalo badan ay haystaan, wax dhib la ma ah. Laakiin waxaa ku filan oo keli ah in la dhaho jidkii booyadii way mari waayeen, gaaska waday halkii bay taagan yihiin, ururaa dilaacay, ayagaa codsan in diyaarad loo soo diro. Biligtay dhahaan dalka way ka tegayaan, biligtay dhahaan dalka way ka tegayaan. Jidka Qoraxay ee Goday ilaa Goday Jigjiga u baxa unbaaba tallaabo laga qaadi lahaa. Annaga maxay noogu filan tahay inay gaas iyo shidaal la dhoofisto, annagina aanaa ka barin? Maxay nooga dhigan tahay? Annagoo waxaa noo dhaantay go'doomina yaa noo dhaantay. Middaas waa middaas. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ololo weyn ayuu wadaa. Oromiyana waa saddex kooxood. Abiy wuxuu dhex boodayaa gobolka Baali ee Oromiya, ayuu habeenii maalin saa u dhex hordayaa. Wuxuu raadinayaa da'yar dabka lagu shubo. Wuxuu leeyahay Oromoy, oromka geedka hoostiisa fadhiya ee kabaha ku tosha ee gaajaysan ayuu booqanayaa oo uu leeyahay fadhiga ka soo kac, magacaa jiri, dalkii shidaal buu yeeshay, soo ma ogid? Dalkii bad buu aadayaa, soo ma ogid? Ka soo bax gaajada ayuu leeyahay. Kambayn dagaal buu galay. Meesha Jawhar Maxamedna uu leeyahay war dowladdan dowlad ma aha, war diida hala dagaal ha u gelina. Meesha qoladii Oromada kalena ay xabadda ridayaan oy taagan yihiin Addisa waanu qabsanaynaa, Addisa waanu burburinaynaa, meel heblaanu cagta marinaynaa, wax la aqbali karana ma ay leeyihiin. Xaalka Oromada ayaa iyadana qasan. Abiy baana dagaal gelinaya Oromo. Oromay dagaalka gala ayaan le anigu.
Ha joojinina dagaalka, gala, waxaad ka dheeftaan baa laga wada dheefi. Khayr, barnaamij sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmin doona waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.